Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Halkani daqiiqadaha soo socda waxaa heshiis muhiima ku kala saxiixan doonaa dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoona labada wasiir ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo kan Jabuutiba ay halkani oo ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay soo gaari doonaan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar ayaa halkani oo ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ku kala saxiixan doonaan heshiis muhiima labada dal. Sidoo kale heshiiskani waxaa goobjoog ka noqon doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona heshiiskani uu qeyb ka yahay wada shaqaynta saaxiibtinimo ee ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Muddooyinka u dambeeyey waxaa xoogeysanayey horumarna sameynayay xiriirada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoona heshiiskani maanta uu qeyb ka yahay heshiisyada dhex mari doona dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Wixii warara iyo dabcan heshiisyada waxa ay ku saabsan yihiin iyo sidoo kale khudbadaha ay mas-uuliyiintu jeedin doonaan, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali.